Culimadii ay soo istaagayaanay leeyihiin ninku hadduu gabadhiisa kufs maaragtay uu dee wax ka qaato kufsi maaha. Muxuu ahaa, gabadhaada haddaad wax ka qaada, marnaba qof bini aadana jirkiisa inaad jirkiisa miyuu leeyahay xaas? Adaan ku weydiinaya, xaaskaaga maadaa leh miyaad leedahay?
Akhi, mushkiladda na haysta waxay ka mid tahay qof kasta wuxuu rabo iska sheegaa waxyaabaha diinta ah. Masalada fiir, diinteena gogosha idaa ka hadashay, wax kastoo ka hadashay, diinteena dulmi u ogola.
Arrin Maraykanka qusayso weeye oo dadka caddaanka eh, weliba madowgaba qusayso, dadka Britishka caddaanka eh iyo qusayso. Inkastoo adigu dee inaad xaas nin caddaan u tahay baan u malaynaya oo culturekoodii wuxuu qaatay, laakiin weli Soomaali baa tahay, gabar laadheer oo reer Somaliland aad iyo aad oo marna dubaasheed tahay. Marka ani waxaan leeyahay Farxiya.
Waxaynu wada arkaynay maalin dhoweyd inaan hablaheenna ka mid ah, waxaa laga yaaba iyadu inaan islahayn qalad baad samaysay, oo masalo weyn ka hadashay oo tidhi ninku hadduu gabadhiisa qasbo oo gogasha ay ku diiddo oo uu qasbo, uu kufsaday. Oo arrin aad iyo aad u halisa wey.
Intaa markaan siyaasadda kaga baxo, yaa waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo arrinta labada maalin qabsatay baraha bulshada ee gabadha weriyaha ahaan jirtay, Farxiye Cabsiyaan u malaynayaa. Horta gabadha gabar xun ma aha, yaa lagu degdegin. Anoo Duqbilow saas dhahay, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Waraysigeeda aniga waan dhegaystay, si fiican oo qurux badan baan u dhegaystay. Ma aha in hadalka gabadha lagu qalloociyo oo magaranaysaye si xun loogu dhigo. Marka hore aniga waraysiga ma dhegaysanin, laakiin dadka buuqii dhawaaqa yeerayo iyaan arkay. Farxiye Cabsiye, yes, waa khaldantay, waa bini aadan, bini aadankana waa khaldami karaa, laakiin dee qodobaday ka hadlayso wax diintanada quseeye maaha. Waxay ku dabaqaysay dalkan aan aniga iyada ku noolnahay ee Maraykanka ah, shuruucda u taalla iyo sharciyada u taalla. Dalka Maraykanka waa dal gaala ah. Wax badanoo ku wanaagsanahay waa jirtaa, wax badanoo ku wanaagsanayn waa jirtaa, oo diintanada aanan magaranaysaay laisqabadsiin karin. Aniga hadalka ay tiri waan kasoo horjeedaa ee gabar aad qabtid haddii aad intaad u tagtay aad dabcaday kugu adkayso, haddaad xoog uga qaadatid, waxaa weye waad kufsatay. Maraykankaa noocaa qaba, laakiin diintanada ma qabto. Oo sidaa ha loogu nasteexeeyo gabadha, culummadan leh, sidaa ha loogu nasteexeeyo oo si wanaagsan oo qurux badan dadka diinta ha loo baro. Diintanada waa nasteexo, caay maaha, aflagaada maaha, bursina maaha, in gabadhi la bursado maaha. Farxiyana waxaan leeyahay howlahan lama galo. Si kalaa loogu dhigaa hadalka, laakiin Soomaalidu waa very sensitive wey, aad iyo aad. Inta badan ayagoon aqoon lahayn oo diinta aad u garaynin yay macnaha naftirkoodii baa diinta qalad ka galaya, ayagoo isku dayay inay difaacaan. Marka insha Allah gabar muslim weeye, yaan lagu khaldamin oo shahaadanayso intaan ognahay ehelkeeda iyo dadkeeda. Laakiin hadalkaana waxaan rajaynayaa anigu inay cudurdaar ka bixiso, cudurdaar ay ka bixiso. Ooridaada waa xaaskaaga weeye, Ilaahay ka sokow waa xaaskaaga. Haddii mar aad xalaalaysatay, ehelkii iyo dadkiina ay kugu og yihiin, waa xaaskaaga. Ama waxaa kuu diido ama waxaa ku siiso. Laakiin waa xaaladahan kale iyo howlahan kala gashay, waa arrin Maraykanka qusayso weeye oo dadka caddaanka eh, weliba madowgaba qusayso, dadka Britishka caddaanka eh iyo qusayso. Inkastoo adigu dee inaad xaas nin caddaan u tahay baan u malaynaya oo culturekoodii wuxuu qaatay, laakiin weli Soomaali baa tahay, gabar laadheer oo reer Somaliland aad iyo aad oo marna dubaasheed tahay. Marka ani waxaan leeyahay Farxiye ha laga dejiyo oo si wanaagsan oo qurux badan gabadha ha loo soo dhaweeyo. Wixii aqoon ku dhaamana khudbadda ha loo nasteexeeyaan leeyahay. Dadka yaan la bursan, dadki yaanan magaranaysaa kabaha loo gelin. Anigu taasaan leeyahay. Farxiyana hadalkaa waxaan dhihi lahaa cudurdaar ha ka bixiso, hadal wanaagsan maaha. Aayadna meelay gabadhaas kaga been sheegatay aniga maarka, laakiin fikir Maraykanka dumarkooda sharci ahaan wax loogu xukumo inay ka hadlaysay waan arkay. Aad iyo aad baa idiin salaamaya reer Nabadii Nolol. Cajaladana share gareeya, gaarsiiya page walba, idinkoo mahadsan. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu wada arkaynay maalin dhoweyd inaan hablaheenna ka mid ah, waxaa laga yaaba iyadu inaan islahayn qalad baad samaysay, oo masalo weyn ka hadashay oo tidhi ninku hadduu gabadhiisa qasbo oo gogasha ay ku diiddo oo uu qasbo, uu kufsaday. Oo arrin aad iyo aad u halisa wey.
Yaa waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo arrinta labada maalin qabsatay baraha bulshada ee gabadha weriyaha ahaan jirtay, Farxiye Cabsiyaan u malaynayaa. Horta gabadha gabar xun ma aha, yaa lagu degdegin. Anoo Duqbilow saas dhahay, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Waraysigeeda aniga waan dhegaystay, si fiican oo qurux badan baan u dhegaystay. Ma aha in hadalka gabadha lagu qalloociyo oo magaranaysaye Si xun loogu dhigo. Marka hore aniga waraysiga ma dhegaysanin, laakiin dadka buuqii dhawaaqa yeerayo iyaan arkay. Farxiye Cabsiye, yes, waa khaldantay, waa bini aadan, bini aadankana waa khaldami karaa, laakiin dee qodobaday ka hadlayso wax diintanada quseeya maaha. Waxay ku dabaqaysay dalkan aan aniga iyada ku noolnahay ee Maraykanka ah, shuruucda u taalla iyo sharciyada u taalla. Dalka Maraykanka waa dal gaala ah. Wax badanoo ku wanaagsanahay waa jirtaa, wax badanoo ku wanaagsanayn waa jirtaa, oo diintanada aanan magaranaysaa laisqabadsiin karin. Aniga hadalka ay tiri waan kasoo horjeedaa ee gabar aad qabtid haddii aad intaad u tagtay aad dabacdaday kugu adkayso, haddaad xoog uga qaadatid, waxaa weye waad kufsatay. Maraykankaa noocaa qaba, laakiin diintanada ma qabto. Oo sidaa ha loogu nasteexeeyo gabadha, culummadan leh, sidaa ha loogu nasteexeeyo oo si wanaagsan oo qurux badan dadka diinta ha loo baro. Diintanada waa nasteexo, caay maaha, aflagaada maaha, bursina maaha, in gabadhi la bursado maaha. Farxiyana waxaan leeyahay howlahan lama galo. Si kalaa loogu dhigaa hadalka, laakiin Soomaalidu waa very sensitive wey, aad iyo aad. Inta badan ayagoon aqoon lahayn oo diinta aad u garaynin yay macnaha naftirkoodii baa diinta qalad ka galaya, ayagoo isku dayay inay difaacaan. Marka insha Allah gabar muslim weeye, yaan lagu khaldamin oo aa shahaadanayso intaan ognahay ehelkeeda iyo dadkeeda. Laakiin hadalkaana waxaan rajaynayaa anigu inay cudurdaar ka bixiso, cudurdaar ay ka bixiso. Ooridaada waa xaaskaaga weeye, Ilaahay ka sokow waa xaaskaaga. Haddii mar aad xalaalaysatay, ehelkii iyo dadkiina ay kugu og yihiin, waa xaaskaaga. Ama waxaa kuu diido ama waxaa ku siiso. Laakiin waa xaaladahan kale iyo howlahan kala gashay waa arrin Maraykanka qusayso weeye, oo dadka caddaanka ee weliba madowgama qusayso, dadka Britishka caddaanka ee iyo qusayso. Inkastoo adigu dee inaad xaas nin caddaan u tahay baan u malaynaya oo culturekoodii wuxuu qaatay, laakiin weli Soomaali baa tahay, gabar laa dheer oo reer Somaliland aad iyo aad oo marna dubaasheed tahay. Marka ani waxaan leeyahay Farxiye ha laga dejiyo oo si wanaagsan oo qurux badan gabadha ha loo soo dhaweeyo. Wixii aqoon ku dhaamana khudbadda ha loo nasteexeeyaan leeyahay. Dadka yaan la bursan, dadki yaanan magaranaysaa kabaha loo gelin. Anigu taasaan leeyahay. Farxiyana hadalkaa waxaan dhihi lahaa cudurdaar ha ka bixiso, hadal wanaagsan maaha. Aayadna meelay gabadhaas kaga been sheegatay aniga maarka, laakiin fikir Maraykanka dumarkooda sharci ahaan wax loogu xukumo inay ka hadlaysay waan arkay. Aad iyo aad baa idiin salaamaya reer Nabadii Nolol. Cajaladana share gareeya, gaarsiiya page walba idinkoo mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.